Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka Idris Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan guys, maalin kale qurux badan. Maanta arkaysanba maalinteeda caadiga waaye. Kusoo dhawaada kuraastan. Bismillaah, maxaa waa leedahay u rafaadsan yahay weliga Allah kuraas cataaba isku dhigana kaa imaanaysa, ma fahantay? So maanta waxaa la dhaqayaa kuraasta. Nimanka kuraasta dhaqayana ay imaadeen because kuraasta waxay u baahan tahay daawooyin badan in lagu dhaqo. Ugu yaraan 4 saacadood ilaa iyo 5 saacadood ay qaadanaysaa. Hadda subaxnimo waxaa waaye, 3 saac subaxnimo waaye. Saaka iyo waa la kac, ma fahantay? Howsha adduunka ii taalo. Anyway, marka hadda waxaa ka bilaabeynaa insha Allah fadhiga. Markii la dhaqo kadib ayaa guriga hagaajinayaa, laakiin muhiimad because intaa biyaa lagu daadaadanayaa daawooyinkan intuu ninka wax ku shubanaya basiiba shaqooya, ma fahantay? Ninkan marka alaabtiisii wixiisa soo qaatay. Hadda marka waxaa ku dhahay kuraastan before iyo after waaye, hadhow sidoo kusoo bixi doonaa. Anigu ma isdheheynin kuraastan iyo way dhaqmeysaa ha bis waa dhaawee halaaba bis kan tuuritaan leh waaye, ma fahantay? So marka dambe qolada online-ka kasoo baxsaday waa bulmiyey. Waxaa dhahay kaale waa bal cabiraa waa kuraasta intay la eg tahay, roog intuu la eg yahay ya. Anyway, ugu dambeyn markay imaadeen hadda waxaa la dhahayaaba waa la cabiraa, cabiro wataaba guriga cabiro waay. Marka hadda alaabtiisii wixiisa diyaarsanaya ku dhahay intuu Muscab hurdaayo. Waxaa dhahay ilinkan hadduu qaylina qayladu kusoo kacaya, marka iska toosi waa. Marka waxaa dhahay kuraas marka macal barkimaha le hore u dhaq, maadaama ay mare ay tahay kuraasta. Weliga Allahaa kuraasta waxay ku fiican tahay laba qofood markaa tihiin, laakiin marba hadduu meesha baby imaado bes waa, ma fahanteen? Marka qalinkaas ayta baby yara ku qorqoray. Marka hadda waa la hagaajiyaa ku dhahay ninka. Anigaas waxaa isku haysanaa ninka kuraasta haddaa biyo ka buuxisid ma khalala, wuxuu taagan yahay waa la khalajinaya, iska daay. Marka ani waxaa dhahay maka fuqa. Marka wuxuu dhahay asiga waa fiirinana kuley, laakiin way dhaqmaysaa, laakiin meelaha waxa jaala jaalaha iyo waxa kale ma dhaqmayo dhahay. Anyway, kan qalin leh waa rooseetada ah bis. Okay dhahay, wuu qabtee wuu dhaqayaa ku dhahay. Makiinadan see u qaylinaysa hadaa aragto waa yaabay. Afaaraha aniga waxay ku fiican tahay gurigaa soo dhiga, laakiin gacan daalis waaye. Xarfaankan keligiisa imaaday, ebel dadaa la socday, laakiin wuxuu dhahaa keligiiyaa dhaqaa isku dayaa, ma fahantay? Adiga si loo dhaqaayo loo rugayay meel yaraa arkan oo waa soo laabta. Waxaa dhahaa kaaba meeshaan fiiri, si fiican ayuu dhaqaa dhahay. Murugtooda inaad dad kale kuu keeno camal haa uu taagan yahay, wuxuu ku dhaqaa haye. Hadda se arkaysiinba kuraasta wuxuu qaadanaa waqti dheer. Maanta waxaa ku dhahay howsha adduunka taalo. Hadda markaa laba qol iska hagaajinaya dhahay, kaamirada masii wadwadi karin. Marka asigoo kor taagana mar asaa u imaanaya, mar Muscabaas fiiriya, mar jikadan kalaa, marba meel. Waa kaay Nuurdiina. Marka waxaa dhahay halaasi duub baa dhahay anoo hoola hayaa. Waa imaaday, waa kana hadda nadiif. Hadda iyo hadda isku mid maahan, laakiin wuxuu dhahay haddana markii la khalajinayo waqtiga qaadanaya dhahay. Haddii as uu khalajiyo kadib wuxuu qalalaa lahaa biri camal, yaa lagu fadhiisan, yaa la taabanaa lahaa. So marka ani mari iyo wax dhan maba saasaarinba. Waxaa dhahay markuu qalalo kadib lay hagaajinaysaa. Marka waa kaa kuraasta hadda waa la dhaqay, laakiin weli ma la dhameynin. Gadaal iyo hore iyo meel kasta laga dhaqaya, waa la nadiifinayaa. Wuxuu dhahay kalarkan maxaa usoo qaadato dhahay. Ani marka waxaa dhahay kalarkan jeceyl aa usoo qaatee, laakiin hadda kadib wuu niigu ogaa dhahay, ma fahantay? Hadda waa kana waa la dhameynayaa. Rooga xataa weli ma la dhaqin. Roog waa la isku laabaa, halkaasaa la iska dhigay. Halkii kursiyaaba waqti qaadanayso. Waa baxay. Ani qofka markuu la joogo ama wax ii sameynayo waxaa jeclahay maanta dhan inaan wax u keeno, cunto aa siiyo, because asig naf uu leeyahay maahano. Marka waa kana meeshan keligiisa kusoo haray. Wuxuu taagan yahay maxaa idinka maxaa duubeysiin? Markaas waxaa dhahay YouTuber ahay duubaa. Markaas wuxuu dhahay okay, anigana igu sheeg lacala qofka u baahdo in alaab loo dhaqo dhaqaa. Okay ku dhahay, haddii ani i cajibiyo waa ku diyaar waaya dhahay. Hadda laba kuraas waa la dhameeyey. Marwaxadda iyo mukeefka u daaray, inkastoo banaanka aan la dhigi karin because dabaq 19aadka saaran, ma fahanteen? Hoos ma la dejin karo. Marka wuxuu dhahay mukeefka iyo marwaxadda la u daar, yaa la taaban, yaa lagu fadhiisan, asaa qalalaa dhahay. Okay dhahay. Hadda marka roog uu dhaqooyaa rooga. Marka asi marka rooga tartiib tartiib uu dhaqaa. Wuxuu u maleeyaa miskiinka rooga meesha gold goldiga ah inuu fuqaayo, Marka dambe waxaa dhahay, "Mafuqaye, iska dhaq." Sidii ku dhaqooya hadda waa kana tartiib tartiib. Wallaahi bilaa guri shido waa shido, adoo dhulka iska dhiisatid wax dhaha malabaa yaa. Marka warley maa wadayna ku dhahay, roogiya hal saac ku dhawaad aa la dhaqooyaa. Waxaa dhahay naso, waa laisku soo laabtay. Waa kana hadan weli dhaqooy wadaa, marba meel dhaqaa, because meesha cadaanka ah markuu dhameeyo kadib meelaha kale dhaqaa. Maanta dhan saas uu yeelaya. Adiga warni daalin go, howl badan waa taalaaye. Marka walaalayaal oo macaan oo soo dhawaada, hadal badan haan ma buuxiso ma dhihi jirno. Marka asxaabi, baryahan inta waa iga jiiftiinay, kor isku soo qaada, laagtan ha ka hilmaamina. Marka hadda busku qaadayo malena maba igu baxo ismeyn rooga soo dhaqaaya la ogaay. Haa, hadda uu qalajinaya. So marka markii la qalajiyo kadib, waxaa dhan markii la dhameeya isku soo laabanana. Waa kana Nuurdiin iyo Muscab. Muscab lugtiisa aragtay miya? Muscab iyo Nuurdiin meesha kaamera iska dawataan. Aniga waxaa ku dhahaa qolka iyo musqulaha iska soo dhaqooyaa. Hoos waa badan tahay, mafahanteen? Hadda aan gudaha ku jiraaba waxaa taagana ninka iga fiiri, because qof markuu wax ku hagaajiya haddaa ka tagtid, wuxuu isleeyahay dadku waa mashquulsan yihiin, lug iyo haraanta iskugu daro dhahaa. Marka haddaa kor taagan tahay, qofka nadiif kugu dhaqayaa. Maasha Allah, been sheega horta kuraasteedii markii iyo hadda xoogaa isku mid ma ahan, laakiin markii la qalajiyaa si fiican loo arkaya, insha Allah. Let's go.